Shirkadda korontada Nebco lagu magacaabo ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa waxay deeq lacageed ku wareejisay maamulka debdemiska degmadaasi Galdogob. Faafahinta warkaasi waxaa Galdogob ka soo diray wariyaheena Cabdulaahi Cabdikariim Takar.
Iyadoo baryahan dambe degmada Galdogob uu ka socday olole lagu doonayo in degmada loogu helo gaari dabdamis, ayaa shirkadda xoogga korontada ee Nebco ay guddiga dabdamiska ku wareejisay $2,000 oo ay shirkadda uga qayb qaadanayso dhaqaalaha gaariga dabdamiska. Goobta lacagta lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog u ahaa guddiga dabdamiska oo ay shirkaddu lacagta ku wareejinaysay, maamulka degmada, golaha guurtida, ururada degmada ka dhisan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, maarayaha shirkadda xoogga korontada ee Nebco qaybteeda degmada Galdogob, Nuurudiin Maxamuud Cabdi, ayaa tibaaxay ujeedka kulankan, isagoona lacagta ku wareejiyey golaha guurtida iyo guddiga dabdamiska.
Waxaa idin dalabtay shirkadda xoogga korontada ee Nebco, iyada oo qasadkeedu yahay qeyb ka mid ah qeybaha adeega bulshada. Shirkaddu sidaa ku taqaaneenba waxay u adeegtaa bulshadeeda, waxay qeyb ka geysataa qeyb kasta oo baahiyaha bulshada soo wajaha. Hadda waxay diyaar la tahay guddoonsiinta guddiga dabdamiska ee dhowaan ku howlanaa sidii loo heli lahaa gaari dabdamis. Shirkadda waxay qorshaysay qeybteeda Galdogob, iyadoo awooddeeda iyo dhaqaalaheeda ku xisaabtamaysa, inay ka qayb qaadato gaarigaas loogu adeegayo bulshada reer Galdogob ee dhowaan guddiga dabdamisku shirkadaha ay codsiyada iyo qareenka inta badan ay weydiinayeen. Shirkaddu waxay u qorshaysay lacag $2,000 ah inay guddoonsiiso guddiga dabdamiska.
Waad mahadsan tihiin shirkadda. Lacagtii 2000 ahaydna waddaas gacantaan ku haynaa. Waxaanu doonaynaa insha Allahu inay noqoto tusaale fiican, inay noqoto oo cid waliba ay ka qayb qaadato gaarigaa dabdamiska ah oo degmada u baahan tahay.
Lacagtii shirkadda Nebco ee 2000 ahayd ee ugu talagashay dabdemiska, Ilaahay haga abaalmariyo, maanta waa ka guddoonnay.
Guddoomiyaha guddiga dabdamiska Maxamed Jaamac Ciise ayaa sheegay in shirkadda Nebco ay tahay shirkaddii ugu horreysay ee soo ajiibtay codsigii ay shirkadaha u gudbiyeen.
Oo aan kaga hadlayno lacagtii aan guddoonnay kana guddoonnay shirkadda la yidhahda Nebco. Mahadcelin baan markan usoo jeedinayaa shirkadda Nebco. Waxaan isdhihi karnaa waa shirkaddii ugu horeysay oo ka shaqaysa degmada Galdogob. Waan u soo bandhignay codsigii ahaa in loo baahan yahay gaari dabdemis. Kadib markaannu eegnay, qiimeynay dabab isdabajooga ka dhacay degmada Galdogob, waxaan is leenahay way ajiibtay shirkadda Nebco. Waa uga mahad celinaynaa, mahadcelin.
Sidoo kale waxaa goobta kelmada ka soo jeediyey kasoo qaybgalayaashii kulanka, iyagoona uga mahadceliyey shirkadda Nebco garab istaagga ay bulshada garab istaagtay.
Awalan inaan u mahad celino shirkadda Nabka oo kasoo jawaabtay codsiga iyagii aan u gudbinay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Allah inii barakeeyo shaqadiina iyo maalkiina. Shirkadaha kale waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba inay kasoo jawaabaan baahidan weyn. Ayagana waa u dan, bulshada magaaladana waa u dan, waana baahi weyn oo loo qabo.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob Cabdirasaaq Tooxyare ayaa soo xiray kulanka.
Degmaha waa ka guddoonnay. Waxaan leenahay habkoo intaas kuma filla degmada. Waxaad bixisaan ka badan baa laydinka rabaa waan leenahay. Intaad bixiseenna waan ka guddoonnay, baahidiina weli ma dhammaan baan leenahay. Ama ha ahaato degdemiska ha ahaato ama waxyaalo badan oo degmada hawla ku jira ha ahaatee, waxaan leenahay markasta iyo mar saddexaad iyo mar labaadba ka qayb qaataan leenahay.
Cabdullaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.